Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Dowladda Uganda oo sheegtay in saanad ciidan ay ku taageerayso Soomaaliya si loo kordhiyo dagaalka looga soo horjeedo Al-Shabaab ee ka socda dalka. Faahfaahino ka soo baxaya qarax sababay dhimashadii dhaawac oo ka dhacay magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda UK oo ka wada hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabelle oo kulamo looga hadlayo kacdoonka Al-Shabaab la qaatay saraakiisha ciidamada iyo dadka deegaanka ee ku sugan degmada Cadalleh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Maraykanka oo ka hadashay go'aankii ay dowladda federaalk Soomaaliya ku mamnuucday baahinta wararka ku saabsan Al-Shabaab. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Ruushka oo gantaalo ku garaacay caasimadda Ukraine ee Kiyeva, iyo Maraykanka oo qorsheynaya in uu jiro xidhiirka iskaashi ee kala dhexeeya dowladda Sacuudiga.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Talaada, taariikhda ay ku beegan tahay 11 bisha Oktoobar sanadka 2022. Warka saaka waxaa soo saaray Cali Suxeefo, waxaana diyaar la Axmed Dirir Nuur.
Mahadsaned Xasan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, dowladda Uganda ayaa sheegtay in saanad ciidan ay ku taageerayso dowladda Soomaaliya si loo kordhiyo dagaalka looga soo horjeedo Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Xasan Maxamed Aweys aynu faahfaahay.
Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa ballan qaaday inuu Soomaaliya uu siin doono saanad ciidan oo dheeraad ah si loo kordhiyo cadaadiska iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, sida lagu sheegay war ka soo baxay aqalka madaxtooyada ee dalka Uganda. Museveni ayaa sheegay in iyadoo gobolka Bariga Afrika uu ka shaqayn karo, waxa uu la jeeday dowladda Uganda, sidii Soomaaliya saanad huba loogu heli lahaa si loo cadaadiyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, haddana loo baahan yahay in dalka uu yeesho qorshe lagu dhisayo ciidan qaran. Dadku waa in ay dhistaan ciidankooda qaranka si ay isu difaacaan, ayuu Museveni yidhi mar uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga dalkaasi Uganda si uga qayb galo sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegatay xorriyadda waddankaasi Uganda. Mister Maxamuud ayaa uga mahadceliyey Museveni in uu u soo diray ciidamo qayb ka noqda nabad ilaalinta ballaaran ee ka socota Soomaaliya ee howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Uganda waxaa ka jooga Soomaaliya in ka badan 6000 oo askari oo ka hoos shaqeysa howlgalka ATMIS. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay horumaro ballaaran ay ka sameeyeen dhanka amniga, isagoo sheegay in bulshada ay kala shaqeeyeen ciidamada. Waxa uu rajo uu ka muujiyey in 6da bilood ee soo socota ay dowladdiisu guulo dhan weliba ay ka gaari doonto dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Mahadsaned Xasan. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka soo warramay Kenya.
Wararka ka imaanaya qaybo ka mid ah ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in qarax miino oo halkaasi ka dhacay dhimasho iyo dhaawac ay kala kulmeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Qaraxa ayaa waxaa si gaar ahaaneed uu uga dhacay deegaanka Qorof Xaraar ee ismaamulkaasi Wajeer. Idow Khayliyow Caliyow oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa gurmad u sameeyey dadkii waxyeelada ay soo gaartay, waxaana uu ka warbixiyey dadkan oo xoolo dhaqato ahaa iyo sida miinada ay ula qaraxday, isagoo xaqiijiyey dhimashada hal ruux, sidoo kalena dhaawacyada laba qofood oo midi aad ay u daran tahay shaaca ka qaaday.
Ilmaha arigaanu raacsan annaga arigay noola jireen. Waqtigii cidda loo soo galbanayo 11-ka qiyaasta la joogo baa jidka dhexdiisa waxaan yeela ayun gabadha uun jiraanka ilmihii ka mid ah Ayaan aragtay waxay alaf waxay yihiin ayaga ma aqaanaan, waa un tuureen tiir bowlayta ay wixii ku dhaceen, waxay magaan ilmihii ku qarxeen, firirkii yaa gaaray, cunuga waa ku dhintay, labana waa dhaawac. Dhanka dowladda isbitaalka iyo nala keenay. Xaaladda carruurta wallaahi oo hadda waa xanuunsan yihiin, dhaawac halshaa ma ahan, gabadha faraha ma dhaqaajin karta, tona meeshaan iyadana lugta iyo buruudka iyo lugta lagu soconay dhaawac waa ka xalay 3 saac nala keenay, qorafna waa nagala soo daawey, meeshaan waa nala keenay, xaaladdaani tan waa.
Ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ismaamulka Wajeer oo ay uga warbixinayaan qaraxan halkan cidda dhigtay iyo haddii baaritaano ay ku bilaabeen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu dowladda UK uu kala hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya. War qoraal ah oo lagu daabacay bogga Twitterka ee xogayaha arrimaha dibadda ee dalka UK ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogayaha arrimaha dibadda ee dalka UK James Cleverly ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo sidii dowladda federaalka Soomaaliya looga taageeri lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka. Xogayaha arrimaha dibadda ee UK ayaa qoraalkiisa waxaa ku sheegay in dowladda UK ay Soomaaliya ka caawineyso la dagaalanka Al-Shabaab, isagoo intaasi sii raaciyey in dalka UK Soomaaliya ay ugu deeqeyso sanad ka badan waa in sanadkan ay ugu deeqeyso in ka badan 50 milyan oo lacagta Ingiriiska ah. Lacagtan ayaa loogu talagalay sidii wax loogu qaban lahaa shacabka Soomaaliyeed ayaa la yidhi ee xilligan ku dhibaataysan gudaha Soomaaliya ee abaartu ay saameysay ee wajahaya cunto yarida iyo biyo la'aanta iyo sidoo kale xaaladaha caafimaad oo ay ku wajahayaan qeybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeellena waxa uu kulamo looga hadlayo kacdoonka Al-Shabaab uu la qaatay saraakiisha ciidamada iyo dadka deegaanka ee ku sugan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar ka soo warramay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Habeenkii xalay kulankaasi ayaa waxa uu ahaa mid ay kaga wada hadlayeen madaxweynaha iyo saraakiisha ciidamada sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Cadale ku dhiirigeliyey sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Guudlaawe ayaa sheegay in Al-Shabaab loo baahan yahay in laga saaro gobolkan Shabeellaha Dhexe, taasoo ugu baaqay ciidamada inay si hufan uga qayb qaataan dagaalkaasi ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Cadale, kaasoo ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, qaybna ay ka noqdaan dagaalkaasi, ciidamadana ay garab joogsadaan si ay howlgalkaasi qayb uga noqdaan dadka deegaanka. Degmada Cadale ee gobolka ayaa waxaa ka socda abaabul weyn oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ka socday ciidamo aada u fara badan oo ka baxay Muqdisho ay gaareen degmadaasi Cadale si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Deegaanada Hirshabelle ayaa waxaa ka socda kacdoon ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo ay wadaan dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mahadsanid Bashiir. Dowladda Maraykankuna waxa ay ka hadashay go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku mamnuucday baahinta wararka ku saabsan Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku mamnuucday in saxaafadda madaxa bannaan ay baahiso wararka la xiriiro Al-Shabaab. Safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Soomaaliya ayaa ku baaqday in dowladda federaalka Soomaaliya iyo saxaafaddu inay ka wada shaqeeyaan dhowrista xorriyadda saxaafadda iyo tebinta wararka sugan ayaa layidhi. Xuquuq iyo waajibaad ayaa qeexaya xorriyadda saxaafadda, xaqa lagu soo gudbiyo fikradaha kala duwan iyo waajibaadka looga tebiyo xog sugan ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay safaaradda, gaar ahaan bogga safaaradda ee Twitterka. Halka warkaasi aad ka dhegeysaneysaan waa Raadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda kuwooda ugu waaweyn. Dowladda Maraykanka ayaa qorsheyneysa in ay jarto xiriirka iskaashi ee kala dhexeeya dowladda Sacuudi Carabiya.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha senatarka Mareykanka Robert Menendez ninka lagu magacaabo ayaa ku baaqay in la hakiyo dhammaan iskaashiga Mareykanku uu la leeyahay dalka Sacuudi Carabiya, isagoo si adag u mamnuucay ama u muujiyey sida Mareykanku uga carooday tillaabadii dowladda Sacuudiga Carabiya ee qaaday ee fursadaha dhaqaale lagu siinayay dalka Ruushka. Bayaankan uu soo saaray Senator Menendez ayaa ku baaqay in aan wax hub ah laga iibin dowladda Sacuudiga, islamarkaana in la joojiyo iskaashiga amni ee ka dhexeeya labada dal marka laga reebo arrimaha lagama maarmaanka u ah danaha Mareykanka iyo difaaca amniga ee qaranka Mareykanka iyo Sacuudiga, ayaa lagu yiri warkan. In ka badan 70 sannadood ayaa xiriir iskaashi oo caalami ah wuxuu ka dhexeeyay dhinacyada Mareykanka iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Ugu dambeyntiina, dowladda Ruushka ayaa gantaal waxa ay ku garaacday caasimadda dalka Ukraine ee magaalada Kiev. Ruushka ayaa gantaallo xoogan ku garaacay caasimadda dalka Ukraine ee magaalada Kiev, taasi oo qeyb ka ah weeraro aargudasho ah uu madaxweyne Vladimir Putin, waa madaxweynaha dalka Ruushka uu kaga jawaabayo weerarkii dhowaan lala beegsaday buundada isku xirta Crimea iyo sidoo kale dhulweynaha Ruushka. Militariga Ukraine ayaa sheegay in Ruushku uu duqeyntiisa u isticmaalay ilaa iyo 84 gantaal oo nuuca meelaha durugsan laga rigo. Weliba duqeymaha waxaa sii dheera ayaa layidhi diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn oo ka qeyb qaadanayay ee duulimaadyadaas ama weerarkaasi. In ka badan 14 qof ayaana la sheegay inay ku dhinteen, halka 12 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Warkaasi waxaanima dhegeystayaal waa naga intaas ood ka dhegeysaneyseen Raadiyaha Kulmiye magaalada Muqdisho. Subax wanaagsan, nabadgelyo.